Ayaa waxaynu gudagelaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kamid a madax dhaqameedyada dalka ayaa dhowaan warbaahinta mar ula hadlay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lala galo Soomaaliya si loo soo celiyo midnimadii Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa waxaa si weyn u falanqeeyey guud ahaan aqoon-yahanada Somaliland, iyadoo aan jecelnahay bal wixii aanu kasoo ururinay iyo wixii aqoon-yahanadu ay ku tilmaameen in aynu markaa isdul taagno. Buurmadow waxa uu ka mid yahay dadka aadka u dhiiran ee marar fara badan arrimo ka hadla, markaa ka xanaajiya shacabka Somaliland iyo madaxda markaa fadhida, iyadoo dhowr hore oo marna dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen kadib markii uu waxyaabo fara badan oo aanay dhagahoodu jeclaysan uu ku hadlay. Haddaba arrinkan imika uu Buurmadow uu ka hadlay ee uu yidhi waa in Soomaaliya lala hadlaa, hadiiba weliba wuxuu sheegay shuruudo ayuu ku xidhay haddii ay caasimada keenayaan, islamarkaana madaxweynaha ay nasiinayaan. Cismaan Buurmadow waxa uu doonaha uga jeedo, laakiin waxaynu isla eegaynaa bal maxay ka yidhaahdeen falanqeeyayaasha dhinaca siyaasadda Somaliland arrinkan isaga ah. Tan iyo intii Somaliland aqoonsiga ay heshay, laba qeybood bay markaa u kala qaadeen macquul in ay tahay in Buurmadow ay arrinkani uu ka keenay. Bal qodobka koowaad ee falanqeeyayaashu ay isdul taageen ayaa waxa ay tahay, tan iyo markii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil, dalal fara badan oo waxaa jira ayay yidhaahdeen xeeldheerayaashu si aad ah uga soo horjeeda inuu arrinkaasi uu hirgalo, aqoonsiga dhexmaray Somaliland iyo waddanka Israa'iil. Waxaa ugu horreeya waddanka Turkiga oo saldhigyo military kule waddankaasi Soomaaliya, sidoo kale waddanka Masar oo ciidamo iyo istaraatiijiyo kale ka doonaya dalka Soomaaliya, dalalka ay kamid yihiin Bakistan sida Turkiga oo kale iyo waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo ay kusoo dareen, walow waddanka Boqortooyada Sacuudiga aanay ilaa iyo hadda lagu tilmaami karo taageerada uu hayo Soomaaliya inay aada u hooseyso. Si kastaba ahaatee, dalalkaasi waxa ay xoog saareen sidii markaa looga hortegi lahaa inuu aqoonsigaasi uu hirgalo, waxaana loo wakiishaday dowladaha Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti. Arrinkan haddaba Buurmadow uu ka hadlay waxa ay dadka falanqeyaashu ay salka ku haysaabaa la yidhi qaab. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya, madaxweynada Xasan Sheekh inuu sheegay in ay meesha ka baxday awood military iyo in dagaal lagu qaado Somaliland, laakiin qaabab kale ay ku dayayaan. Haddaba qaababkan ayaa waxa ay ka mid tahay hadalladan kasoo yeedhay Buurmadow. Shaxdan markaa waxa ay wadamada Turkiga iyo wadamada Masar iyo wadamadaasi waa wadamo runtii adduunyada power ku leh, waa wadamo runtii sumcad iyo awood siyaasadeedba kule Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika intaba. Haddaba si markaa loo helo qaab kale oo ka duwan, dadka xeeldheerayaasha waxa ay sheegayaan in ay shax aada u ballaaran hadda Somaliland runtii loo soo degay, taasoo ka nixin doonta shacabka Somaliland. Arrinkani markaa wuxuu isugu soo biyo shubtay haddii aan laga howlgelin gudaha Somaliland inay adkaan doonto in la hor joogsado aqoonsiga Somaliland ay ka hesho waddanka Israa'iil iyo dalalka kale soo socda intaba. Haddaba mashruucan ayaa waxa uu yahay afar weji sida ay sheegeen xeeldheerayaashu. Wejiga koowaad waxa uu yahay in culimaa udiinka gacanta lagu dhigo, iyadoo od ogeydeen in culimaa udiinka Ictisaam, sida ay xeeldheerayaashu sheegayaan, ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuleen in ay shacab weynaha ay kiciyaan, islamarkaana si toosa ay masaajidada Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, meelo fara badan loogaga hadlay arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil inuu yahay mid diinta Islaamka kasoo horjeeda. Marka wejiga koowaad afar kooxood baa loo baahday si hawshaa looga hortago. Waa wejiga koowaad oo ah culimaa udiinka. Wejiga labaad waxa uu noqday in asxaabta Somaliland ee barlamentarianka ah ee awoodda siyaasadeed iyo haysta shatiga siyaasadeed gudaha Somaliland laga xodxoto xisbiyo markaa loo arki karo in ay yihiin kuwa markaa arrinkan ka hor iman kara. Waxaana ogtihiin xisbi kamid a xisbiyada qaranku inuu si toosa ugu dhawaaqay inuu arrinka Israa'iil iyo Somaliland uu kasoo horjeedo, isagoo weliba dhinaca Qudus, magaalo madaxda ay Somaliland dhinaceeda galbeed ay ka dhigatay, kasoo horjeestay. Marka laba waa la helay oo culimaa udiinkii way soo joogaan oo waa Ictisaam. Xeeldheerayaashu waxay sheegeen qolada labaad oo ah asxaabta siyaasadda Somalilandna iyada in lagu guuleystay, hadda la hayo xisbi marka arrinkaa ka hor imanaya. Qodobka saddexaad ee loo baahday waxay tahay, maadaamada madax dhaqameedyadu ay awood ballaaran ay ku leeyihin Somaliland, weliba Buurmadow oo kale uu ka mid yahay.
Dadka hormoodka ka ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo Somalilandba, in isagana markaa dhinacii madax dhaqameedyada loo baahday, iyaguna dadka horkici kara si arrinkaa looga hor yimaado. Madax dhaqameedyada ayaanu iminka isagu hormood u yahay, waxaana maalin dhow dhici doonta in madax dhaqameedyo kale ay kusoo dhiiradaan, maadaama isagu ibafur uu u yahay. Gruubka afraad ee imika iyaguna activeka laga dhigi doonaa, sida xeeldheerayaashu ay sheegeen, waa gruubka hal abuurka iyo fanaaniinta iyo dadka murtida iyo madadaalada. Qoladaasna maalin dhow waxaad arki doontaan heesooyin laga soo saaray magaalada Hargeysa iyo geyga Somaliland oo ay fanaaniin ay ku luuqeynayaan, iyadoo markaa arinka Israa'iil iyo Somaliland lagu dadaafeynayo laguna taageerayo saddexdaa qodob ee hore ee ahaa culimaa udiinka, asxaabta siyaasadda oo iminka xusbi uu ku dhawaaqay arrinkaa isaga ah, iyo dhinacii kale oo ah dadka hogaamiye dhaqameedyada oo Buurmadow iminka uu hormood u yahay, dadka sida tooska ah ula shaqeyn doona xulafada Turkiga iyo Masaarida. Waa xeeldheerayaashu warbixinta ay soo saareen. Marka fanaaniintii ayaa dhiman si markaa bulshada loo wacyigeliyo. Ujeedaduna waxa ay tahay wejiga koowaad in xagga diinta la yidhaahdo Israa'iil iyo Somaliland waxaan dhex maray arrinka diinta Islaamka uu ka hor imanayaa. Asxaabta siyaasaddu iyaguna waxay buunbuunin doonaan siyaasadda garabka kasoo horjeeda Jabuuti iyo Soomaaliya, Turkiga ay iyaguna xooga saari doonaan inay shacabka Somaliland ay ka dhaadhiciyaan inay taasi dan u tahay. Hogaamiye dhaqameedyadu iyagu qaab kale u shaqeyn doonaan oo ah sidaa iminka Buurmadow u shaqeynayo, oo uu mar haddii uu yiri aqoonsiga dowlado kale laga helo waxaa ka muhiimsan midnimada. Xeeldheerayaashu waxa ay sheegayaan isaguna inuu gruubka dhaqanka uu horseed u noqon doono. Fanaaniintuna sida hore aan idinku sheegay way soo bixi doonaan. Xeeldheerayaashu arrin kale iyaguna meesha miiska keeneen oo ay leeyihin waa macquul in xaaladda Buurmadow taa iyadoo ay jirto, qodob kalena uu jiro oo ah loolanka siyaasadda Somaliland oo 5ta sannadood marka ay marka madaxweynaha Ciro u dhamaadaan in markaa la geli doono loolan siyaasadeed oo madaxtinimada ah. Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu ku ballan furay in shirka Ceel Afweyn ee lagu doortay, ee lagu yagleelay, ee la doonayay madaxweyne in lagaga dhigo, waxaanay ahayd shax markaa lagu wada heshiiyey oo ahayd in marka uu Cabdiraxmaan shantan sano dhamaysto, 5ta sannadood ee dambe markaa la saaro ciddii markaa ay isku afgarteen xoogagaasi Ceel Afweyn. Madaxweynihii hore Muuse Biixi tartanka madaxtinimada hugunka xoogan ku kiciyey. Marka waxaa la leeyahay loolankii madaxtinimada Somaliland baa bilaabmay. Buurmadow marka ballankii ayaa lagaga baxay ahayd 5ta sannadood isagii xulafadiisa in lagu soo wareejiyo, maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro uu hadda uu aqoonsi iyo uu keenay howlo fara badan oo dhinaca ammaanka ah. Waxa iska cad bay leeyihin dadka xeeldheerayaashu inuu markaa isagu xoogga saarayo inuu shacabka Somaliland uu weydiisto codka oo aanu ku dhisnaanin beelaha oo kale, taasoo markaa noqonaysa in heshiiskii, sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan, Ceel Afweyn uu burburay. Tanina markaa ay ibafir u tahay Buurmadow inuu imika ololihii doorashada 5ta sannadood marka ay dhammaato uu markaa halkan uu ka bilaabayo, oo xulafadii halkaa ku heshiisay xisbiga kaha lagu soo saaray xisbiga Wadani ee madaxweynaha lagaga dhigay Cabdiraxmaan Ciro, in markaa heshiiskaasi uu buray, maadaama uu imika uu aqoonsi uu la yimi madaxweynuhu, inay markaa adkaan doonto sida looga qaado kursiga, taasoo ah markii hore ahayd ushaada waxaad u dhiiban kartaa inaad ka qaadan karto, laakiin hadda uu u xoobsiibtay dowlado waaweyn inuu dhabar ka saaray. Taasi markaa waxaa bilaabmay bay leeyihin dadka xeeldheerayaashu loolan siyaasadeed oo aada u adag oo ka dhex qarxay xulafadii Ceel Afweyn, taasoo iminka ibafur ay u tahay arrinkan uu ku dadaafeeyey qarannimada Somaliland ee uu leeyahay halala hadlo Soomaaliya, ee uu ka horyimi Buurmadow ictiraafkii Somaliland iyo wixii ay Somaliland iyo Israel ay wada galeen. Siyaasaddu meel kulul bay mareysaa, xulafooyinkii isjeclaa ayaa kala irdhoobaya, markaa heshiisiyo la wada galay ayaa fashilmi doona, rag garbaha isa saaray iyo oo gacmaha iskashaday baa iscoloobi doona. Marka tani waxay qeyb ka tahay cadho ka kacday bay leeyihin dadku, marka laga reebo qodobadii hore aynu hore u sheegnay, tanna way ku lifaaqsan tahay in loolankii madaxtinimada uu hadda si toosa uu u bilaabmay. Aad baan idiin salaamayaa. Falanqeynta commentka idinkuna dhinaca commentka ayaad noogu deeqi doontaan.
Barnaamijyadeenuna sidaas ay u socon doonaan. Xeeldheerayaashana qeybta Zoomka, qeybta stuudiyaha, inta baynu ku wareysan doonaa. Ujeedadeenuna waxay tahay dalkeenu ictiraaf hela in aynu horumarkiisana ka shaqeyno, wixii dhaliil ah ama xukuumadahaato ama mucaaradahaate aynu halkan kusoo bandhigno. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Dalmaro idin leh sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.